Axsaabta laisku hayay, taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii wadahadalka ee la isugu iman lahaa ee lagaga heshiin lahaa wixii khilaafaada jira, wixii khilaafaada jirana faraha la isku tusi lahaa, oo uu madaxweynuhu gogashii dhigay oo ay taallo, muxuu ahaayey, madaxda axsaabta qarankuna aan ugu baaqayno oonu doonayn inay kasoo qeyb galaan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ama odayaal ha ahaadeen ama dad isxilqaamay ha ahaadeen reer Somaliland oo runtii ku hawlan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Iyagana halkan waan uga mahadnaqaynaa, khaas ahaan odayaasha guurtida iyo ragga muxuu ahaay muddada ka shaqeynayey arrintaasuna. Waxaanu jecel lahay inay si dhaqsaa iyadana u dhammaato. Soomaalidu waxay tiraa aan wada hadallo oo aan heshiino. Somalilandna way kusoo caanamaashay. Cadowgeenu had iyo jeer marka aynu ku loolamayno siyaasadda iyo.